Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaa, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa suurat اljaafiya bilowgeeda. Bismi illaahi alraxmaani الraxiim. Qaala allahu tacaala: xaamiim tanziilu lkitaab, kitaabkan qur-aankaa soo dejintiisu, min allaahi alcasiizi alxakiim, ilaaha awoodda badane xikmadda le xaggiisa ayuu ka soo degay. Inna fi samaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka waxaa ku sugan la aayaatin lilmu'miniin, dadka Ilaahay rumaynaya calaamado waaweyn baa ugu jira. Wa fii khalqikum, abuurkiinna dad yahow, wamaa yabuthu min daabba, iyo waxa Ilaahay dhulka uu ku baahinaye xayawaanuuna, aayaatun calaamooyin baa ugu sugan liqowmin yuuqinuun, dad Ilaahay rumaynaya oo ku qanacsan wuxuu u sheegay. Waاkhtilaafi alleyli waannahaar, isweydaarka habeenkii iyo maalinka. Wamaa anzala allaahu min asamaa'i min risq, iyo wuxuu Ilaahay xagga kore ka soo dejiyey arsaaqadii rooba. Fa axyaa bihi alarda bacda mowtiha, dhulkiina wuu ku nooleeyey intuu dhintay kadib. Wa tasriifi riyaax, iyo isbedbedelka dabaylaha. Intaasoo dhan aayaatun calaamooyin baa ugu sugan liqowmin yacqiluun, dad caqli leh oo wax kasaya. Tilka aayaat ullaahi natluuha calayk. Tilka taa la soo sheegay waa qur-aanka. Aayaatullah waa Ilaahay aayadihiisii, natluuha calayk, Nebi Maxamedo waa kugu akhriyaynaa dushaada, bilxaq, tilaawatan bilxaq, akhrin run ah. Fa biayi xadiidin, warkeebay, bacda allah, Ilaahay warkiisan kadib, wa aayaatihi, iyo aayadihiisa kadib ayay yu'minuuna rumaynayaan. Weylun halaag likulli afaakin ahiim, wuxuu u sugnaaday mid kasta oo been abuurad badan oo dembiile ah. Yasmacu aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisuu maqlayaa, tutlaa calayhi, iyadoo lagu dul akhriyayo. Uma yusiru, xumaantuu sii daa'imayaa, mustakbiran, isaga oo isweynaynaya. Kaan lam yasmachaa, waxaa la moodaa inaanu maqlinba aayadaha. Fabashirhu bicadaabin aliim, gaalka noocaasa waxaad ugu bushaaraysaa ama u sheegtaa cadaab kulul. Waidaa calima, markuu ka ogaado, min aayaatinaa shay-an, aayadaha iyaga qayb ka mida hadduu ogaadana, ittakhadahaa husuwa, waxa uu ka dhigtaa wuxuu ku dheeldheelo. Ulaa'ika, kuwa noocaasa, lahum cadaabun muhiin, waxay yeelanayaanay leeyihiin cadaab dulleeya ayay leeyihiin buu lahayi. Suurat ljaathiya waa 37 aayadood min asuwar almakiya, waana suuradihii ku soo degay Maka. Sida aynu arkayno, suuraddu waxay soo bandhigaysaa Ilaahay aayadihiisa subxaana wa tacaala, sawaaء alaayaat atanziiliya aw altakwiiniya, aayadahan qur-aanka ah iyo aayadaha caalamka ka muuqanaya labadaba. Xigmadda Ilaahay uu ugu soo celcelinaya aayadahaas waxa weeye dadka waxa indhaha u shida, Ilaahayna bara, waa aayadihiisa. Ilaan Rabbi subxaana wa tacaala dadku siday ku afgaranayaan Ilaahay waa inay aayaadka Ilaahay qaarna arkaan, qaarna ogaadaan oo ay akhriyaan. Markaasay Ilaahay baranayaan subxaana wa tacaala. Markay Ilaahay bartaanna way ka amar qaadanayaan, intay rumeeyaan bay ka amar qaadanayaan. Marka sida Ilaahay la isu baranayaa waxa weeyaan inaad hesho cilmigiisan addoommaha uu ku soo dejiyey si ugu hanuuniyo. Ereygaa u horeeya suuradahan xawaamiimka la idhaahdo wuxuunu ka mid yahay qur-aanka mutashaabiha ah ee macnihiisa Ilaahay garanaya. Xaamiim tanziilu lkitaabi min allaahi alcasiizi alxakiim, kitaabkan soo dejintiisu Ilaahay xaggiisa ka timi, waa markhaati. Markhaatina dee Ilaahay baa u weyn. Gaaladu waa mucallam bay idhahdeen nebiga, cid kalaa bartay, cidaan Ilaahay ahayn ma barin subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ku soo dejiyey.
Sidaa uu ka markhaati kacay min Allah laa min cindi gayri, cid kaleu qur-aanku ka yimi ma jire, Ilaahay baa keenay. Ilaahayna waa mid awood le, xikmadna leh, sifooyinkiisa qaaliga ah ayaa la socda mar walba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu inoo yeelayu samaynayo. Kolkaad aayadaha akhrido, waxay aayadahani ku barayaan aayadaha kale kownka. Waa laba arrimood oo isbarbar socdo oo labaduba si aynu hore usoo xusnay Ilaahay ku baraya. Marka aayad macnayaal badan bay yeelataa xagga luqada carabiga ah. Mar waa kuwan tansiiliga ah, marna waa kuwa mucjisaadka ah ee Ilaahay uu soo dejiye nebiyada siiyey, marna waxa weeye kuwan aynu caalamkan ka eegayno. Mid walibana waxay calaamad u tahay Ilaahay jiritaankiisa iyo keli noqoshihiisa iyo awooddiisa. Samooyinkiiyo dhulka aayadaha ku sugan markaad eegto weynaantooda iyo markaad eegto siduu Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Ina fi samaawaati waalardi la aayaatin lilmu'miniin. Calaamo ayaa ku sugan, calaama tadulu calaa qudrati rabbi alcaalamiin. Yaa abuuray? Ilaahyo badan baa la sheegaye, Ilaaha iskale abuurka caalamkan waa ayo? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ka awoodda badan iska leh ayuunbaa ilaahnimada u qalma, wixii kale lagu sheegayna way iska hadheen. Arrimahanina waxay ka mid yihiin dhagaxuu Ilaahay hordhigayay, dhaabad uu hordhigayo. Awoodahan badanee aayadahan soo socda, safxaddan ilaa safxadda labaad ay sheegayaan, ee kolba mid Ilaahay uu soo qaadanaya yaa keenay, waa calaamadii tusinaysa ilaahnimada Alleh ee ka markhaati kacaysa keliinuu ku yahay ilaahnimada. Bal ilaahnimadii arrimahana astaan u ah cid kale oo le miyaa haysaan? Maya wey. La aayaatin lilmu'miniin, aayaatun liqowmin yuuqinuun, haddana aayaatun liqowmin yacqiluun. Waa caqli iyo yaqiin iyo iimaan, saasay u kala dhalanayaan. Oo qofku waxaa la doonayaa marka hore inuu arrimahan caqligiisa ku eego, ilaa waxyaabaha madaariga ah ama nidhaahna ee macaarifta waxa wax lagu ogaan karo waxaa ka mida caqligaa ka mid a. Ilaahay wuxuu xayawaanka inooga duwo caqliga inoo siiyey, garaad buu ina siiyey, qofku intuu wax ku qiyaasa natiijo uu keeni karo. Waxaa ka mid a masaadirtii iyo goobaha meelaha macrifada laga kasbado xawaasta iyo dareemayaasha, waxyaabaha aqoonta kuu kasbay ka mid tahay, sidaanu marar badan soo baraarujinay, sida aragga, maqalka, taabashada, dee xawaastii dareemayaashii la garanayo. Waa kuwan Ilaahay u lee isticmaala oo ishii wax ku eega. Waxaa ka mid a waxyiga oo iyadana Ilaahay uuna barayo, dee kitaabkii uu soo dejiyey. Waxaa ka mid a tajribada, tijaabada. Tajaaribka waynu sameynay oo habeenka iyo maalinta iyo falaga iyo isbedelada iyo waxaan oo dhami tajribooyin baynu qaadnay. Markaa tajribooyinkii oo dhan waxaynu ku helay iyo tijaabadii aynu aqoonta adduunkan iyo wax ka sheegiddeeda dadku ay daraaseeyaanna waxaynu ku ogaanay awoodaha cid kale oo loo qiri karaa inaanay jirin. Marka afartii arrimood ee masaadirulmacrifa loo yaqaanayba waxay markhaati ka yihiin ilaahnimada Alle subxaanahu wa tacaala. Caqligaa kolka la yeesho haddana yaqiin waa inuu yimaadaa. Yaqiintii kolkay timaadda waa inuu iimaan yimaadaa. Wa fii khalqikum wamaa yabuthu min daabbatin aayaatu liqowmin yuuqinuun. Waa abuurkiina yaa lala hadlaya innaga, abuurkiina eega baa Ilahay u leey. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, naftiinna miyaydaan eegin siduu Ilaahay u abuuray, isbedelada la yaab kale, taranka uu bani aadamku tarmayo iyo waxa faraha badana uu idiin sakhiray. Wuxuunaynu ka mid yahay makhluuqaadku Ilaahay adduunkan ku abuuray kuwa uga tiro yar. Innagoo ugu tiro yarayn ayaa Ilaahayna hogaamintii caalamka iyo awooddii iyo maamulkii iyo tasarufkiibuu inoo dhiibay bani aadamka haddaynu nahay. Bahigu waa faafitaanka, wamaa yabuthu min daaba wabatha minhumaa rijaala kaiira wanisaaa. Waa faafitaan, wax badan baa Ilaahay uu faafiyo noolo ah oo dhulka dhexdiisa ku sugan.
Oo tiradooda Ilaahay inuu garanayo subxaana wa tacaala. Noolaha adduunkan ku nool intaynu naqaanaa waa in aada u yar, intaynaan aqoonin ama ilima qabatayga ah ama meel aynaan arkaynin joogaaba aada u badanba. Waxaa laga yaabaa qofka inuu la yaabo haddii la yidhaahdo noole aada u badan baa jidhkaaga ku jira oo aanad arkaynin oo adiga ku anfacaya, oo ku anfacaya, ama calooshaada ha ahaado ama dhiiggaaga ha ahaado, mid kastaba ha ahaado. Kaasina waa wax u baahan awoodda Ilaahay intood eegtay inaad ka aragto. Waاkhtilaafi alleyli waannahaar, iyo isbeddelka habeenkiiyo maalinka. Iyaduna aayad baa ku jirto, habeenku wuu madoobaadaa, maalinkuna wuu iftiimaa, marba mid baa dheeraada, ka kalena wuu gaabtaa. Sida uu kuu soo gelayaa waa si tadriijiyahoo aan mar keliya faj'atan kadis ahayn, laakiin saynu marar badan soo taxliilinay si yar yar buu kuu soo gelayaa. Taasina waa xikmad Ilaahay subxaana wa tacaala. Mid waa la nastaayo waa habeenkii, midna waa la shaqaystaayo waa maalintii. Wax badan baa ikhtilaafkooda ka muuqanaya. Wamaa anzala allahu min asamaa'i min risqin faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha, iyo wuxuu Ilaahay xagga kore ka soo dejiyey arsaaqada ee dhulka uu ku nooleeyey. Marka min madar mu odhan Ilaahay, laakiin min risqin buu Ilaahay. Waxaan xagga kore uu ka soo dejiyu dhulka ku noolaynayo arsaaqada ku sheegayna waa biyihii. Biyo la'aantood baan arsaaqadiba jirinba. Wajacalnaa min almaai kula shayin xayin afalaa yu'minuun. Wax kastoo nool biyaan ka abuuray baa Ilaahay uhi, ma iimaan yeeshaanay arkaan. Marka waynu dareemi karaynaa markay biyo la waayo isbeddelka dhaca iyo abaaraha iyo adduunka rafaadka gaadha. Marka arsaaqadii insaanka ayaa ku salaysan dad iyo dunyaba daaqaa soo baxaya Ilaahay u diyaarinayo. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay biyo arsaaqad ugu sheegay. Waxyaabaha iyaguna layaabka badan waxaa ka mid ah waa tasriif riyaax. Tasriifku waa isrogroga iyo isgedgediga iyo isbedelada ku imanaya dabaylaha. Dabaylu waana kala nooc nooc, kolba dhanna way ka yimaadaan, ujeeddooyin kala duwanna way u yimaadaan. Ilaahay baana wada subxaana wa tacaala. Khayra marana waynu soo tilmaannay fawaa'idka ay bani aadamka u leeyihiin. Qaarna bani aadamka dheef bay u leeyihiin, qaarna dhib bay u leeyihiin. Kuwa dhibtalana iyaguna faa'iidunbaa ku jirta. Aayaatun liqowmin yacqiluun, intaaba aayadaha ku sugan dadkii caqli leh. Tilka aayaat ullaahi natluuha calayka bilxaq, waa laba isbarbar socda. Markaad casharkan caalamka ka muuqanaya qaybta ee cer iyo dhul aad eegto, iyo dad iyo duunyo iyo biyo iyo baad, intaa markaad eegto ee awooddii Ilaahay ka dhex aragta subxaana wa tacaala, haddana kitaabka u jeeso sidaa Ilaahay ba indhaheenna ugu jeediye. Taasi waa aayadihii Ilaahay, waanaanu kugu dul akhriyayna. Waa aayadaha Qur'aanka ama suuraddaniba ay koobsatay. Natluuhaa calayka bilxaq, akhrin oo dhab ah. Qur-aanku waxa uu ku soo degay xaq, xaqna waa lagu akhriyaya, xaqana isagunbaa laga helaa, baadilna wuu ka dheer yahay. Haddaanu Ilaahay xaggiisa ka imaninna isbaraanbar badan iyo isburin iyo baadil baa ka muuqan lahaa. Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Idaan Ilaahay hayn xaggiisa hadduu ka iman lahaa, baadilunbaa ka muuqan lahaa iyo wax isburiya. Lama yaqaano hadal 23 sano soconaya oo aan iska hor imanaynin Qur-aanka mooyaane. Waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Fabiayi xadiidin bacda Allaahi wa aayaatihi yu'minuun, warkeebay rumaysanayaan warka Ilaahay iyo aayadihiisa kadib? Warka ugu wanaagsane wax kuu sheega ee la qaataa waa warka Ilaahay, adduunye iyo aakhiraba wax kaaga sheegaya, iyo wax badanoo adigu aanad waxba ka ogeyn, wax lasoo dhaafay iyo wax dambeeyaba leh. Warka aanu ka imanaynin wax la yidhaahdo been waa isaga. Kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid sidqiyahoo run ah oo lama nasakho wixii akhbaara. Haddaad maqasho Qur-aanka dhexdiisa ama nusuustaba waxa dhex dhaca shay la yidhaha naskhi. Naskhigu waa in aayadi aayad nasakhdo.
Aayadaha isnasakhaa waxay ku yimaadaanuun amarka iyo nahyiga iyo waxyaabaha la isfarayo, laakiin arrimaha aan naskhigu gelin ayay ka mid tahay shayga loo yaqaano akhbaarta iyo wararka. Oo warku haddii la nasakho macnaheedu kii horaa been ahaa weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala been waa ka hufan yahay. Marka haddii aada war uun qaadan lahayd ka Ilaahay baa u weyn. Nimankaa iyagiina warkii Ilaahay way diideene, bal cidda kale wax ka rumaysanayaan waa ayo? Kuwii warka Ilaahay diidayna Ilaahay waa ka warramo, wuxuu uhi: waylun likulli afaakin ahiim. Halaag wuxuu u sugnaaday mid labadaa tilmaamood lehoo gaala. Weylku waa halaaga, halaag halka uu ku dhammaado weeye. Culimada qayb ka midina waxay idhahaan waa naarul anyaar, meel naartuba ka sii yaabsantoo kulayl badan. Warku wuxuu u yaalaa ama aayaddu waxay u taallaa siiqat alkhabar. Ilaahay baa inooga warramo, wuxuu ihi ninka gaalka ee tilmaamahaa lihi halaag buu leeyahay. Ducaau calayhina way noqon kartaa, habaar Ilaahay uu habaarayuu leeyahay, Allaha halaago gaalka tilmaamaha leh. Afaak waxa weeyaan mid been abuurad badan. Ilaahay buu ku been abuurtay, rasuulku ku been abuurtay, qur-aanku ku been abuurtay, waxaanay odhan buu ka sheegay, dembiilena weeye. Marka siiqatulmubaalaqa oo aayadda Ilaahay uu ku isticmaalayo waa mid aada u been abuurad badan. Ahiim, dembiila weeye, aada buu u dembi badan yahay. Waxaad arkaysaa qofku kolka uu gaal yahay tilmaamaha uu qaadanaya siday u foosha xun yihiin. Cid kastaaba ha ammaanta, isaguba ha isamaano, ilbaxnimo iyo horumar iyo cadaalad iyo fariidnimoba ha sheegtee, kol hadduu iimaan laawo yahay astaamahanuu leeyahay. Astaamihiisa waxaa ka mid a iimaan laawaha yasmacu aayaati illaahi tutlaa calayh, aayadihii Ilaahay buu dhegaysanayaa iyadoo lagu dul akhriyayo, nebigaa ku akhriyaya, asxaabtaa ku akhriyay, cid kastaabaa ku akhrido, waxyigiioo la akhriyuu dhegaystay. Uma yusiru mustakbiran kaan lam yasmachaa, xumaantiisii buu sii joogtaynayaa, uu sii wadayaa iyo gaalnimadii isagoon ka toobad keenayn oo isweyneynaya. Marka waa israarku, waa daa'imay, wuu iska watay, kama tanaasulin, kama towbad keenin, taana kibirkaa ugu wacan. Kaan lam yasmachaa, inaanu maqal baad moodaa. Marka waxyiga iyo qalbiga wanaagsan baa isleh. Waxaa la yidhaha qalbiga xumina ee raanku uu daboolayna waswaaska shaydaanka ayuu ehel u yahay oo degi karaa. Qur-aankuna marar fara badan buu ka waramaa shayaaiin alinsi yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura, iyagaa isu waaxyoonaya. Waxyu shaydaan waa waswaaskiisa, kaasuu dhegaystaa gaalku, laakiin qur-aanka ma dhegaysto. Markaa qalbiga fayoobaa qur-aanka u furan. Marka isfiiriyo, haddii aad aayadaha Ilaahay aanad u dhaganuglayn ama aanad dhadhan ku haynin ama aad karaahiyeysanayso, waa calaamad aada u xun oo Ilaahay gaalka uu ku eedeeye. Bal haddaa ka feejigno oo dib uga noqo. Fabashirhu bicadaabin aliim, waa ku digashaa la ydhaha cilma albalaaqa. Wax balaayo ah haddii laguu sheego oo ereyga bushaaro loo isticmaalo waa ku digasho. Haddaan ku idhaahdo iminka cudur baa kugu dhace ku bushaarayso, ama cadowga ku helay maansha Allah ku bushaarayso, waxaad qofkii markiiba aada u fahmaysa ood leedahay maxaad igaga diganaysa, ma taasaa bushaare ah, balaayaaba igu dhacday. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay nimankaa bushaarada ha qabeen, taasina waxay u tahay balaayo ku dhacday oo lagu diganayo weliba. Siduu Ilaahay ula dhaqmay kalaamkiisa ayaa weli Ilaahay uu sii wadaayo, wuxu uhi waidaa calima min aayaatina shay-an ittakhadahaa huswa. Markuu ogaado aayadaha iyaga qeyb ka mida wuu ku dheeldheelaa. Marka uu meel uun isidhaahdo halkaasaad wax ka sheegi kartaa ee uu shubho soo samaysto, shubha mararka qaarkood buu doonayaa gaalku inuu diinta soo dhagaystuu dadka ku dabarogo oo war beena iyo qalad uu ka sheego qur-aanka. Marka wuxuu leeyahaa maanta waxaan soo helay qur-aanku meelaanu ku saxnay inuu ku qaldan yahay. Kolba mid bay sheegaan, kolba mid bay sheegaan, sidii aynu aayaadkii hore ku soo maraynay ee u yidhaahdeen Nebi Ciise Waxaa lagu dari doonaa dadka la cadaabayay, isaga iyo Cusayr iyo malaa'igta iyo. Marka shubahaad inay had iyo jeer aayadaha ka soo ururiyaan, iyagoo isku dayaya Qur-aanka inay ku dheeldheelaan. Shubha Qur-aanku male, wuu cad yahay, waxay iyagu madmadow gelinayaan waa caada uta. Sidaynu ogsoonnahayna, gaalada galbeedka ama Yurub iyo America waxay leeyihin niman la idhaha mustashriqiin. Mustashriqiintu waxay u taagan yihiin inay dhaxalka ama kitaabka iyo sunnada bartaan iyo fiqiga islaamiga ah, oo ay khubaro iyo culimo ku noqdaan, kadibna ay qoraal ku sameeyaan iyo daraasad iyo baadhitaan, iyagoo aan rumaysnayn oo gaalo ah. Ayay isku dayayaan tafsiirka inay dhex galaan oo aada u sharxaan, ama kutubbaabay qoreen dee aada u fara badan oo maraajico la yaqaano. Ujeeddadoodu mar haddaanay rumaysnaynba, in badan oo ka midihi waxa ay ugu dadaalayaan sidii dadka loogu dabarogi lahaa, oo weerarkunbay qoloba meel kaga jirtaa, qolo siyaasadda, qolo iclaamka ah iyo qolo dhaxalka inoo dhex fadhiisata. Kuwaasina had iyo jeer waa dadka isku daya inay diinta si khalada u turjumaan. Waidaa calima min aayaatina shay-an ittakhadahaa huswan. Aayadaha qayb ka mida markuu ka barto wey, markuu aayadaha qayb ka mida ka bartuu ka ogaado ee macnaheeda uu aayadaha macnahooda uu fahmo, halkii ay aayaduhu ka anfici lahaayeen ma anfacaan inkaarqabahaase, dhinac kale ula kacaa oo waa ku dheeldheelaa. Ulaaika lahum cadaabun muhiin, cadaab dulleeyay leeyihin baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.